وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Halkan hadda waxaynu yar dul istaagaynaa camalka, camal wanaagsan oo ah mid Ilaahay loogu dhowaado, camal aakhira ah, in adduunye lagu doonaa qaybaha ay leedahay. Qeybta koobaad waabaynu sheegnay, waa an yuriida bicamali saalix addunya faqat, laa wajha Allahi walaa hawaab alaakhira. Camalkaa wanaagsan adduunyin buu ku doonaya, weji Ilaah iyo ajar aakhira midnaba ku dooni maayo. Fain kaana dalika fi islaami fahuwa shirkun akbar. Hadduu islaamnimada gebigeedaba adduunye ku doonaya, wuxuu u islaamaba ay tahay adduunyaad heshi, de kaasi waa shirki akbara, qofkaasi qof muumina mabaahaba. Wain kaana yuriidu bijamiici acmaalihi aw haalibaha addunya fahada shirkun akbar. Haddii camaladiisa oo dhan uu adduunye ku doonaya ama badankeeda, wuxuu camal saalixa sameeyaba adduunyabuu ayuunbuu ku doonaya, ama badankiisu adduunye ku doonaya, fahada shirkun akbar, kaasina waa shirki weyn, sida Ibnulqayim iyo Sacdi ay yidhaahdaan. Wa hada laa yakunu, sayn hore u sheegnay, ila min munaafiq, munaafiqun baa sidaa yeela. Ta saddexaad, an yuriida bicamali min acmaalihi dunya kaljihaad wa alab alcilm, fahada shirkun asqar. Islaamnimadiisii adduunye kumuu doonaya, ilahay daraaddii ba ahayd, camalkiisa o dhan adduunye kuma doono, badankiisana kuma doono, lakiin acmaasha qaarkood oo acmaal aakhira kuwa ilaahay loogu dhawaadaa buu sameeyey isagoo adduunye ku doonaya, sida jihaadkii iyo alabulcilmigii iyo kaasi waa shirki asqara weeye, sida Ibnulqayim iyo alimam Maxamed Cabdiwahaab iyo Sulaymaan iyo Cabdiraxmaan iyo ay yidhahdeen. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa an yuriida bicamali wajha Allah wadunya, inuu camalkiisii wejiga Ilaahay ku doonayo, ama an yuriida bicamali wajha Allah, camalkiisana Ilahay daraaddii buu u samaynaya, laakiin laa yuriidu hawaab alaakhira bal almanfaca adunyawiya. Camalkii Ilahay daraaddii buu u samaynayaa, laakiin ajar aakhiro ma niyeysna. Muxuu niyeysan yihi? Inuu adduunyada Ilahay wax kaga helo. Wuxuu camal ka wanaagsan u samaynaya, sadaqadoo kale tusaale usoo qaad, sadaqad buu bixinaya qofku, Ilahay daraaddii buu bixinaya, laakiin inuu ajar aakhiro sadaqadaa ku helo ma niyeysan. Muxuu niyeysan yihi? Sadaqadaad Ilaahay daraaddii u bixisay, Ilahay xoolaha kugu ilaaliyo, kugu bataan, carruurta Ilahay kugu ilaaliyo, caafimaad aad ku heshid, adduunya u niyeystay. Fahada yucطى hawaabu camali fi dunya walaysa lahu fi laakhirati min nasiib. Waana arrin halis oo dadka in badan aanay ku baraarugsanayn. Abaalmarinta camalkiisa adduunyadu ku helaya kaas, laakiin aakhiro waxba kuma leh, ilaa ajar aakhiro umu niyeysani. Ilaahay ma aakhiru kaga doonay mise adduunyo? Adduunyun bu Ilahay kaga doonay. Xooluha kugu bataan, caruurta ha kugu barakowda, Ilahay ha kugu ilaaliyo, dee intaasuu ku heli. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Xaaladda labaad, an takuna iraadatuhu wajha Allah walmanfacata dunyawiyatu tabacun. Camalkiisana Ilaahay daraaddii buu u samaynayaa, manfacada adduunyana xagga dambey kala socotaa, Ilaahay daraaddii iyo manfaco adduunyo. Camalkiibaa axwaal yeelanaya, inuu camalkaasi yahay camal shareecadu ay manfaco adduunya u sheegtay, sida jihaadka oo kale, manaafic addunya loo sheegay. Maxaa ka mid a? Alghaniima ayaa ka mid a. Tusaale ahaan, qaraabada xidhiidhinteeda manfaco adduunyaa loo sheegay, oo ah qofka inuu cumrigiisa dheeraado, arsaaqadana Ilahay u ballaadhiyo. Kaa ficilkiisu shirki maaha, mana dembaabin, waayo camalki Ilahay daraaddii buu u sameeyey, wixii shareecadu ay sheegtay camalkan in lagu helayana waa niyeystay, laakiin ajruhu laysa ka ajri man qasada hawaab alaakhirati faqat. La ajar noqon maayo ninka u jihaaday uun ajar aakhire isagoo doonaya, iyo ninka u jihaaday Ilaahay daraaddii ajar aakhiriyo haniimadii la sheegay, labadu waa saxsany, laakiin isku ajar noqon maayaan. Qofka qaraabada u xidhiidhiya isagoo ajar aakhiro ilahay daraaddii u sameynaya, ajar aakhiro un ku doonaya, iyo ka ajar aakhiro ku doonaya wixii kale loo ballan qaaday oo arsaaq la ballaadhiya iyo cumri dheeraada iyo labadaba ku wada doonaya, isku ajar noqon maayaan. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa camalkan saalixa ah loomaba sheeginba manfaco adduunyo, sida salaadii iyo soomkii iyo manfaco adduunyo looma sheegin. Camalkaa in adduunyo lagu doonaa ma banaana. Oo qofku tusaale ahaan uu u tukado adduunye doon awgeed ama uu soomo adduunye doon awgeed uu soomo. Arrin halisaana jirta oo dadka qaarkood maanta acmaasha saalixa ah in aakhiro lagu doono dadka way ka jeediyaan. Oo maxay sheegaan? Manaafic adduunyo, soomka waa lagu caafimaadaa, waxaan kalaa lagu helaa, salaadu waa jimicsi, waxa weeyaan ma gaboobo qofka salaada tukada. Hada laa yajuus. Manaafica adduunyo oo cibaadaadka aan shareecadu ku sheegin in dadka loogu sheego weliba lagaga jeediyo manaaficdii aakhiro, dadkii niyadu ay ka xumaato. Walihaada mar waxaan dhegeystay warbixin ku saabsan waddan islaama, Turkigaabu ahaaba, mar horey ahayd dhowr iyo sagaashanaadkii. Waxaa laga warramaya dadka Turkiga inta soomta, 50% in ka yar baa soomtaa la yidhi waa waktigaas. Intaasina labay u qaybsamaanoo kuwa cibaad ahaan u soomiyo kuwa u sooma caafimaad doon. Cibaadaba uma soomaya, wuxuu bisha Ramadaan u soomayaa aad soomka caafimaad ku heshido, wixii calooshaada iyo xiidmaha ku harharay ha kaa dhamaadaan oo aad saafi garowdid. Waxaas wax bannaan maaha. Haddii camalka qofku Ilaahay daraaddii u samaynayo laakiin mushqaayad laga siinayo, ikhlaaskiisuna uu dhamaystiran yahay, hada laa yadur, waayo camalkiisa adduunye ulamuu jeedin, qasdigiisu waa maxay? Waa Ilahay daraaddi. Walihada waxaan leeyahay qofkii imaama, kii muadina, kii shaqo kaloo diineed haya, kii mucalima diin dhigaya, qur-aan dadka xifdisiinaya, yaanay niyadiisu noqonin adduunyada waxaan lagu helaayo, si aan uga mid noqon miman araada bicamalihi dunya. Niyadiisa koowaad ha noqoto wajh Allah, ikhlaas, ilahay in wax kaga helo, waxaa kale wax tabac ahoo uga daba yimi ha noqdaan. Qaala raximah llah fiihi masaa'il. Alula iraadat linsaan. Masalada koowaad laga qaadanaya waxay tahay iraadat linsaani, insaanka doonisiisa addunya, adduunye uu doono, bicamali alaakhirati uu ku doono, camal aakhiro inuu adduunye ku doono. Waata baabku markaa uu shirkiga ku sheegay. Athaaniyu tafsiiru aayati Huud. Athaalidu tasmiyat linsaani, insaankii magacaabista lagu magacaabay insaankii almuslimi ee muslimkaa cabda dinaar, dinaar addoonkii, iyo wadirhami, dirham addoonkii, iyo walkhamiisati, mara addoonkeed baa lagu magacaabay. Marka addoonnimadaasi waa tee markuu u duloobay ee iyadu inuu raadinayo, iyada una uu gaadh ka hayo, ayuu sidii addoon oo kale u noqday. Waa cubuudiyat shirki alasqar weeye, ee ma aha qofkaasi waa gaal. Alraabicu tafsiiru dalika, arrinkaa fasiristiisa lagu fasiray biannu in uctiya, haddii la siiyo radiya, raalli buu noqonaya, wain lam yucta, haddaan la siina sakit, waa cadhoonaya. Oo la raalli ahaanshihiisii iyo cadhadiisiiba adduunyay ku xidhanta, inuu qofka raalli ka noqdo iyo inuu cadhoodaaba. Waaba sida dadka xaalkooda u badanyay maanta. Dadka qaarkood ayaa taa ku shaqaystaba oo afmiishaaro weeye suuqa jooga, ama waxbay qoraan, waxay wax ku qoraan websaydo ama meelo kale. Ganacsatay la hadlayan waxay odhanaya hebelow, haddii aad wax noo dhiibto ammaan baanu cirkaa kugu geynayna, haddii kale wallahi dhulkaanu kugu masaxayna, waxba yahay baanu kaa soo qaadayna. Qaarkood baa la inay idhahdaan ninkan caaya maba dhalaba, dhashaa ka guurta. Waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam nin baa nebiga u yimi, markaasuu ku uri ina madxii zayn waqadxii shayn, hooy iska kay hagaaji, ammaantaydu aniga waa qurux, qofkan ammaanaa qof qurux badan buu soo baxaa, caydayduna waa fool xumay qofka ka soo saartaa. Daka Allah buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, Adiga maaha kaasi. Ka ammaantiisu ay wax qurxiso, dhaleecayntiisuna ay wax fool xumaysaa, waa Ilaahay, xataa rasuulka calayh isalatu wasalaam maaha. Laakiin dadka qaarkood baa iska ducafaayo aan adkaysi aan lahayn oo kuwa noocaasiya ka baqanaya. Xataa dowladaha waynaga aragnay, dad baan shaqo kalaba hayn, dowladdu hadday wax u dhiibtana ammaan buu halkaa ula fadhiyaa. Haddii lacag la siiyo ama xil loo magacaabo, haddii xilkii laga qaado, ceebo markii hore aanu sheegi jirin ayuu soo faqaya. War markii hore maxaad u sheegi weyday eed meesha joogtay si aad u sheegtaba ama aad wax uga qaban weyda adigu? Haddii lacagtii laga jaro, caybu waxa weeyaan af labadii yeedhaya. Waa kuwa uu nebigu alayh isalatu salaam sheegay: in uctiya radya wain lam yucta sakit. Haddii wax loo dhiibo raalli buu noqonaya, haddii la qadiyana waa cadhoonaya. Hadi sifaat lmunaafiqiin, sida Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay fi suurati Tawba. Waa sifaatka munaafiqiinta in adduunyun ay raalli geliso, adduunyun ay ka cadhaysiiso, diinna dan kama laha, haddii la kharibiyo, haddii la hagaajiyo, laa yubaali. Yardaa lidunya wayaskhat lidunya. Addunya awgeed buu raalli u noqonaya, addunya awgeedna wuu cadhoonaya. Addunya awgeed buu wuxu jeclaanaya, addunya awgeed buu wuxu nacaya, addunya awgeed buu usoo dhaweynaya cid, addunya awgeed buu ufogeynaya o colaadinaya. Waa qof qalbigiisu aanu Ilaahay ku xidhnayn, aakhirana aan xusuusnayn. Alkhaamisatu qawlu uhi tacisa wantakasa. Tacisa oo macnaheedu yahay khaaba wahalak, iyo intakas oo macnaheedu yahay inqalabat caleyhi lumuur, arrimo o dham way isku dabarogaan oo siduu doonaya si aan ahayn bay noqdaan, arrinkiisaan Ilahay daraaddii ahayn. Asaadisatu qawlun waidaa shiika falan taqasha, macnaheed hadday qodaxi muddo xataa iskama saaro, macnaa Ilahay baa tamarta ka qaadaya markuu qalbigiisu xumaaday, niyadiisu ay noqotay ligayr illah. Asaabicatu athanaa amaanta cala lmujaahid, mujaahidkii la amaanay, almawsuufi ee ku sifaysnaa bitilka sifaat, sifaatka xadiidka lagu sheegay, oo ah halka amiirkiisu adeecaya, halkuu u diru ku jiraa, xagga dambe ha noqoto, xagga hore ha noqoto, gaadh qaba ha la idhahdo. Nin magacdoona maaha oo ismuujiyo oo aada loo yaqaan, oo markuu fasax weydiisto markiiba laga yeelayo, hadduu cid erge u noqdo markiiba laga aqbalayo. Waa insaan markaa dadkiisa iskaga dhex jiro, iskaga dhex qarsoon. Jihaadkoo qura arrintu kuma saabsane, waxay ku saabsan tahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaaday, gaar ahaan acmaasha guud ee ummadda loo qabanayo. Sida qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeynaya muslimkaah waa inuu ku dadaalo sifada noocaasi ay yeesho. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.